Iyadoo weli ay abaar baahsani ay ka jirto gobollada bariga Somaliland, gaar ahaana degmadaasi Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag, ayaa maalinba maalinta ka dambeysa abaartu waxay tahay mid kasii darnaanaysa. Dadka iyo dunyada ku nool deegaanadaasi ayaa la ildaran haraad, waxaana iyadoo taasi jirto xaaladaasi ka warbixiyey guddida taakulaynta abaaraha ee degmadaasi Ceelafweyn, taakulaynta iyo weliba deeqihii soo gaadhay dadkaasi iyo weliba qaabka ay u qaybiyeen xaaladdu halkay marayso. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Muxuu ahaa qaranka Somaliland iyo maxay ahay taayey muxsiniin kaleba ay ugu badan tahay, waxay soo dhiibeen ama soo direen ama na soo gaadhsiiyeen guddida qaranka iyo guddiga gobolka Ceerigaabo ayay u qaybsan yihiin. Isku marka la isku xooriyo, la isku daro, waxay noqonayaan oo aanu qaybinay oo Ceelafweyn iyo inta ay xukunto la gaadhsiiyey raashin gaadhaya 4900 oo qoys. 4900 oo qoys ayaa waxaa la gaadhsiiyey degmada Ceelafweyn inta ay xukunto. Waxaa kaloo la gaadhsiiyey biyo gaadhaya 279 booyadood ayaa la gaadhsiiyey iyagana, taasoo la gaadhsiiyey 40 mundadood oo hudheydha ayaa waxaa la gaadhsiiyey degmada Ceelafweyn inta ay xukunto. Alla iyo inta timi wax isdabooli karaya maysan aha. Waxaa la odhan karaa 10% bay noqon kartaa baahida dadka haysa iyo waxa soo gaadhay. Haddayba low la baxday oo waxay kula baxday waxa soo dhacaya kuwii xagga hawdka u hayaamay oo cidlo ku daadanaya, kuwii xagga xeebta aaday oo haddana xaggii xeebta ka soo cararaya. Waxaabaad moodaa ciqaabkii dadka qiyaamaha loo sheegay wax ku dhowba. Somaliland ee barakaysan ka codsanaynaa degmada Ceelafweyn waxa haysta culays aan haysan meelaha kale baanu isleenahay, waana xaqiiqa. Meesha intay degmadu intay ballaadh leeg tahay waa la yaqaan, waa 600 oo kilomitir oo isku 609 kilomitir oo isku weeranaynaa. Cid kasta oo soo danaynaysa abaaraha Ceelafweyn, gaar ahaan degmada Ceelafweyn soo danaynaysa ama gobol Sanaag, waxaanu ka codsanaynaa inaanay isku miisaan ahayn oo ugu miisaan weyn tahay degmada Ceelafweyn. Aaliyadaha dibadda ku nool waxaan garan kari laah waxay uga qayb qaadan laayihiin gurmadka abaaraha, uga qayb qaadan kari laayihiin.
Oo soo mariyey, qaarkood soo mariyeen guddida qaranka ee abaaraha, oo uu ka mid ahaa kii ugu muhiimsanaa ee ay kusoo tabaruceen walaalahayga reer Gebili, kaasoo ahaa balkii ay beerteen, khayr Allaha siiyo, ay noogu soo taakureen 9 lowd ama 9 gaadi oo bal ah. Aada iyo aad baanu horta iyaga aanu ugu mahad celinaynaa reer Gabiley. Waxaanu la leenahay waana idiin ognahay, taariikhdana waa idinku jirtaa, waana ka abaalgudi doonaa. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa abaartan haysataa mid la mid inaanay idinkuba dhicin.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.